Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weheliye oo waraysi gaara siiyey laanta afka Soomaaliga ee VOA da ayaa waxa uu ka warbixiyey dagaal culus oo maanta u dhexeeya kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda Soomaaliya oo garabsanaya kuwa dadka deegaanka, kaasi oo ka dhacay inta u dhexaysa Buulo Burde iyo Halgan oo dhacda gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha ayaa tilmaamay in dagaalkani ay Al-Shabaab uga dileen horjoogayaal gaaraya ilaa iyo afar xubnood, islamarkaasina kooxda ay kaga qabsadeen dhul aada u ballaaran, xubno aada u badanna ay kaga dileen dagaalkan.
Wallahi la socota, waayahan waxaa socday khawaarijta kula jiraan ciidamada deegaanka iyo ciidamada dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ka howlgala gobolka Hiiraan. Taasuuna daaranay dagaalka maantay oo horta dagaal khasaare lagama waayo. Dagaalku wuxuu leeyahay dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyeed intaba. Marka annagu laakiin dhinaceena waxa waaye marnaba wax khasaare aan qabi karnaa uma jirto. Dad mujaahidiina oo runtii naftooda iyo maalkooda iyo horumarkooda iyo mustaqbalkooda iyo deegaankooda iyo dowladooda lagu soo duulay oo niman canaasiiri kusoo duuleen waaye. Marka mar kastaba faa'iidaan qabnaa, ima inaan ka adkaano nimankaas oo aan sharaf ku noolaano iyo ima inaan ku shahiidno. Marka waa labadaas un halku dhigeenu, laakiin dhinacooda waxaan xaqiijin karaa in khasaare fara badan soo gaaray, yani baktigoodu meelaha dhooban yahay, inaan ka qabsanay goobihii lagu dagaalamay dhammaantood, iyo inaan halkaa ku dilnay horjoogayaal ilaa 3 iyo 4 gaarayo. Weli aan dib baan ka caddayn doonaa tirada numberka iyo tiro maxaabiisa oo gacanta lagu soo qabtay haddana la hayo. Runtii buuraleyda u dhexeysa Buulobarde iyo Halgan ayuu dagaalku si toosa maanta uga dhacay, ay ku dhuumaaleysanayeen. Sidaa og tahayba ma jirto goob cayiman oo ama magaalo, degmo ama yani tuulo weyn oo ay nimankaasi joogaan ama ay ka taliyaan oo dhanka bariga weliga oo Hiiraan. Marka waxaa jiro canaasiir ku dhuumaaleysa buuraleyda, iyada buuraleydaas uuna dagaalku ka dhacay, waana inta udhexeyso Halgan iyo Buulobarde oo yani kaabiga ku hayso webiga Shabeelle.
Muddooyinkii lasoo dhaafay deegaanada maanta ay ku dagaalameen labada dhinac waxaa ka dhacaya dagaallo toos ah oo ay isaga hor imaadeen labada dhinac, waxaana halkaasi saraakiisha hogaaminaysa dagaalka ay tilmaameen in Al-Shabaab ay ku gaarsiiyeen khasaare aada culus.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.